Magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxaa dhowaan xabsiga loo taxaabay wiil watay calanka Soomaalida, islamarkaasina uu ku dhex maray magaalada. Wiilkan ayaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska maamulkaasi la magac baxay Somaliland, islamarkaasina xabsi ciidana maamulka Somaliland saraakiisheeda amniga ee xabsiga u taxaabay wiilkan dhalinyarada ku libisan dareeska calanka Soomaalida ayay ku sheegeen inuu ka baxay fal dembi, islamarkaasina loo ciqaabayo. Celin badan oo taasi la xiriirta ayaa ka dhalatay, balse midani waa Sahra Halgan oo ka mid ah fanaaniinta Hargeysa, islamarkaasina ku sugan Hargeysa oo maanta warbaahin kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay inay qalad tahay, islamarkaasina qofkii lagu arko asigoo wato calanka Soomaalida shacabka looga fadhiyo inay gebi ahaanba halkaasi ku dilaan, islamarkaasina dhagax nafta kaga qaadaan, ayna tahay dembi inaysan lagu arki karin qof wato calanka Soomaalida, ayna tillaabo wanaagsan qaadayaan mar kale haddii lagu arko qof wato calanka Soomaalida. Waa sida hadalka u dhigtay. Sahra Halgan oo hadalka sii wata ayaa waxay ku macneysay in Soomaalida ay baabi'isay dad fara badan oo reer Hargeysa, islamarkaasina ay go-anayaan dhibaatadii loo geystay dowladii Maxamed Siyaad Barre oo hogaami jiray, islamarkaasina dagaalkii halkaasi ka dhacay ay dad badan ugu dhinteen, taasina ay u wacan tahay inaysan arki karin calanka Soomaaliya buluug.
Ka soo xidho dareyskana anigu waxaa la odhan lahaaba weli dadka waxaa ku jira wanaag baa ku jira, inaan laba soo gaarinba, inaan askartu sooba gaarinba, in halkiis awal waxaa la islahaa yaanay ummaddu sharciga gacanta ku qaadan. Laakiin markay noqoto inan yaroo aabihii iyo hooyadii iyo dadkiisii oo dhan ku madheen calankaa uu aaminsanaa awgeed, haddii meeshaa lagu toogto qofka oo madaxa lagu toogto ama dhagax lagu dilo, inaanu qofkaasi mar lahayn, inaan cidna loo qabsan karin ninka maanta intuu Somaliland soo dhex taago calankaa ku dhex.
Waa in dadkaasi ay ka caagaan inay xidhaan, waayo waxaa jooga dad aabahood ku dhintay oo walaalkood ku dhintay oo calankaa hoostiisa oo ehel iyo asxaab iyo cid walba ku waayay.
Tani waa wiil ka soo jeeda Hargeysa, islamarkaana 18-kii May Muqdisho ku xusaya calankana wato.
Kaasi hadduu inta soo qaato madaxa ka toogto, mag male qofkaasi. Hana ogaadaan kuwa ma soo xidhanaya maalinkaa maanta laga bilaabo. Markaad soo xidhato, u diyaargarow inaad.
Qadiyadeydii, qarannimadeydii, waxaan dowladdayda kula talinaya ama dadkayga kula talinaya inay ka leexdaan waxyaalaha kaga xidhan Soomaaliya si ay war wanaagsan u kala helaan, inay ka leexdaan arrimaha bulshada kala kaxaynaysa. Marka anigu calankayga Muqdisho la dhex taaganay.
Goobta halkee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex ee caasimadda.
Wax ku ficila ma aragtin inaad yarta calanka wadatid?
Hareerahayga taagan waa dhalinyar. Bal ku qabo kaamirada, muuji dhalinyarta. Wax ficiliya iyo wax soo eega midna ma arko. Marka waxaan leeyahay, sida aan dadku aan inoo soocin, inagu inaan gaar isu saarin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Adeer, Muqdishada iskale meesha rabtid kala mar calankaaga.
Oo dhan aad baan u salaamaya. Qadiyadeediina wataa halkan, waa qarannimadeedii baa ka taagan. Marka qarannimadeeda sida loo qiimeynayo waxaan jecelahay arrin wanaagsan inoo dhex
Somaliland, Somaliland. Halkee joogtaa? Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda. Imika waxaan joogaa xaafadda Taleex laydhaa. Dhalinyarta qaarkeedna waxaa bay leeyihiin.
Dadkaaga maxaa u sheegaysaa, dadkaaga Somaliland?
Dadkayga Somaliland waxaan leeyahay, iyo koorku waa horta wax ceeba, midab koorku waa wax ceeba. Dad badan baa ku kala tegey. Markaa koorku waa ceeb.
Inaad nin wanaagsan baa tahay, calankaaga magaalada Muqdisho meesha rabtid kala mar.
Ayaan jecelay.
Qayb ka ah madaxweynaha iminka Hargeysa ka taliya ee Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena Siilaanyo iyo xubno kale oo siyaasiyiin magac weyn ku leh Hargeysa kuna aftirsada. Haddii ay tahay mid dembi ah calanka astaanta qaranka Soomaaliyeed, ay taasina xabsi loo taxaabayo qofkii wato ama lagu arko astaamo muujinaya jiritaanka Soomaalinimada, waxaa muhiim ah inaad la soo xisaabtantiin madaxda inkamidna hogaamiso. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ay dhibaatada ay tirsanayaan Soomaali ka tirsanayaan la isweydiiyo.
Tan kale ay geysteen reer Hargeysa oo ah in ay Axmed Cabdi Godane oo ahaa hogaamiyihii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab uu deegaan ahaan kasoo jeedo, islamarkaasina ay dhibaato xoogan ay ku sameeyeen shacabka reer Muqdisho. Haddaba gobodfalka oo u geystay Godane reer Hargeyso ma ka magdhaween, magdhow ma ka bixiyeen ama ma usoo ka hadleen arrintaasi? Haddaba ha naqanin qofkii dhibanahaas ahaa oo islamarkaasina dhib kale uu geystay soo fagayo. Fadlan haddaa iminka nagu soo biirtay, calaamada subscribe-ka taabo, siina share garee asxaabtaada la wadaag. Waanu ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka.